Goordhow gudaha magaalada caasimadda Muqdisho waxaa kulan ku leh xubnaha samata bixinta Soomaaliyeed, kuwaasoo ka arrinsanayaan xaaladda guud ee dalka. Shirkaasi ayaa shir gudoominaya madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka Shariif Sheekh Axmed. Gudaha Hotel Jazeera xilligan waxaa ku sugan siyaasiyiinta ugu badnaa mucaaradka, kuwaasoo si weyn ugu soo horjeeda maamulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankani ayaa lagu aragsanayaa xaaladda guud ee dalka, weliba arrimaha doorashooyinka iyo weliba wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu hadli doonaa siyaasiyiin dhowaan ka soo baxay xubnaha samad bixinta, kuwaasoo ku biiray dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankani ayaa shir guddoominayay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed, waxaana inta badan lagu gorfey doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba arrinta si weyn laisku hayo ee doorashooyinka iyo weliba wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rable, Xasan Cali Khayre iyo weliba Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid ah siyaasiyiinta jilba culusta ee samata bixinta, waxaana la filaya kulankooda in warmurtada ay ka soo saaraan taasi ku aadan xaaladda guud ee dalka iyo weliba doorashooyinka. Dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya waxay shaacisay ay dalka ay ka dhacayso doorasho. Doorashadaasi ayaa ah in shacabka Soomaaliyeed ay soo doortaan xildhibaanadii wakiilada ay ka noqon lahaayeen. Sidoo kale xildhibaanada ayaa dooran doona madaxweynaha iyo weliba guddoonka sare ee baarlamaanka. Sidoo kale golaha samata bixinta ama mucaaradka si weyn waxay ugu soo horjeedaan arrintaasi. Sidoo kale xubnaha mucaaradka waxay ku doodayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diiday in wax kabedel ay ku samayso cutubka afraad ee dastuurka Soomaaliya. Ku dhowaad shan kulan ay yeesheen xubnaha mucaaradka iyo weliba dowladda Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan, waxaana marmar ka dambaysa sii kala fogaanaya dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnaha mucaaradka. Dhibaan madaxtooyada Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu uu ku qaabilay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo weliba danjire Daahir Maxamuud Geele, kuwaasoo ka soo baxay xubnaha samada bixinta Soomaaliyeed. Balse mas-uuliintaasi xilligan waxay la safteen madaxtooyada Soomaaliya, waxayna raali ka yihiin sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wax u wado. Balse lama oga kulanka goordhow magaalada Muqdisho ay ku yeelan doonaan xubnaha samad bixinta, kuwaasoo ay kaga hadli doonaan xaaladda guud ee dalka. Natiijada ka soo baxda kulankaasi wararkeena iyo weliba barnaamijyada xiga ayaad kaga bogi doontaan haddii Alla awood idmo.